Waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado khudaarta ee magaalada Jowhar. Sare u kaca qiimaha khudaarta ayaa waxaa lagu sababeynayaa saameyntii fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay qaybo ka mid ah deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Halkan waa suuqa khudaarta ee magaalada Jowhar. Dadka iibiya khudaarta ayaa dareemaya khudaar yari. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa khudaarta ayaa ka wareystay dhaqdhaqaaqa suuqa.
Magaceyga Muuse Cabdiqaadir Maxamuud, tuulada Kaluundi. Shaqadan waxaan ku jiray 6 sano. Ganacsigii sanadkaana ugu xunbo, khasaare la kulmo, wax faa'iido on kaheloo male. Haddii ganacsigii on waxay faa'iido maba kaheloobi, baa ku khasaarooba. Sanadkan aad iyo aadaan ugu khasaaray. Yaanyada sanadkan raqiis ay noqotay, 60, 50 la shubooya iyo 50.
Waxyaalaha bulshada reer Jowhar inta badan ee gataan?
Kabsar caleentan 2000 ay joogtaa iyadana, maaskan dhan raqiis waa. Bilbaaskan 10,000 as jooga usan, 10,000 leewa raqiis waa kan raqiisa usan, shan xaba 2000. Haa.
Mooskan maxay reer Jowhar u isticmaalaan?
Sambuusaa lagu darsaday.
Kan waxaa la gadaa 10,000, kan waxaa la gadaa 8,000, kan waxaa la gadaa 20,000. Saasaan ku shaqaysanaa, beeraha ooga keennaa, magaalada dadka jooga uga ganacsanaa. Qaraha faa'iida buu leeyahay dadweynaha ee heer Jowhar. Keliya xanuunka waa uu roon yahay, maxog xanuunka waa fiican yahay. Heer Jowharay ka faa'iidaystaan, waa noolaga gataa. Heer Jowhar sidoodaba qaraha haddaan keeno waa naga boobaan.
Bismillaah, magaceyga waa Cabdikaafi Maxamed Cali. Aadaan ugu mahad celinayaa TV-da Bulshan TV oo maanta nagu soo booqatay suuqa Hanti Wadaag. Maasha Allah, magaceyga waa Cabdikaafi, waxaan ka ganacsadaa mooska. Mooska sidii hore hadda muxuu nagu imaaday inta badan ee Afgoodo, inkastoo moos uu Joor uu ku baxo oo mooska uu ku yaryahay, aadna waxaan lagu xiiseeyaa moos Bukhariya oo dadka Soomaaliya aad ay u jecel yihiin. Marka ganacsigii hore iyo haddirtaan, sanadkii hore iyo sanadkan aad u kala liitaa. Sanadkan ma la dhihi karo suuqa aad u wanaagsan yahay, inkastoo sanadkii hore oo aad u fiicnaa. Qiimaha mooska ee maanta Joor uu marayo, qiimaha mooska oo maanta uu marayo, xabad midkaan waxaan gadnaa xabadiisa 2000, midkaan 1500 ayaan gadnaa, midkaanaa soo hero xabad 1000 aan gadno. Markaan tirinayno sidoo kale, markaan aan tirinaynin midkaan dadka waxa ganacsida ay kasii raadinayo, waxaan ku siinaa 1400 ay sida u gataan xabad 2000, 1400 aan ku siinaa, 600 ay ka raadsadaan. Marka midkaan waxaan ku siinaa boqolkii 80,000, 20,000 lacag ugu jirto iyo wixii ayaga ay saari karaan. Sidaasaan kala iibinaa maanta ganacsida mooska.
Halkan waa suuqa weyn khudaarta ee magaalada Jowhar, waxaana ganacsatada ka ganacsada khudaarta ay ka cabanayaan sicir bararka ku yimid khudaarta. Yusli Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.